Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Anigoo Firdawso Maxamuud Saale ayaa caawa wararka halkan ka sheegay. Aynu ku bilownay, dadka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku baraarugeen muhiimadda uu leeyahay ama ay leedahay cunista cuntooyinka ka baxa dalkeena. Warbixin arrintaas ka hadlaysa waxaa maqaayadda caanka ah ee Malabaani ka diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Magaalada Muqdisho waxaa aada ugu sii badanayay maqaayadaha lagu iibiyo cunooyinka wadaniga ah ee laga sameeyo dalagyada ka soo baxa dalka, taasoo dadku ay aada u fahmeen caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba jeebka iyo jirka inay uroon yihiin. Halkan waxay ka mid tahay maqaayadaha lagu sameeyo cunooyinka wadaniga, waxaana loogu magac daray Malabaani oo muddooyinkan dambe qabsatay aaladaha baraha bulshada ay dadku ku kulmaan, gaar ahaana aalada TikToka oo dadku ay aad u hadalhayeen. Haddaba maxay tahay Malabaani, halkuuse ka yimid? Daahir Nuur Maxamuud oo loo yaqaano Daahir Daacad oo ka mid ah tiimka Malabani ayaa sheegay in cunooyinkan ay isticmaali jireen xilliyada ay jiraan munaasabadaha iyo maalmaha qaar, balse ay hadda u soo wareejiyeen in magaalada dhexdeeda ay ganacsi ahaan ugu sameeyaan.
Ilmaha markay dugsiga jus ama jalaad dhammeena laga dhiibaa. Dadka baadiyaha aad u yaqaano waa cambuulo iyo caano iyo sokor. Anagoo ka faa'iidaysanayno xoogay waxaa aad u badatay marka miidiya aan tagno miidiya waxaa kusoo gudbi jirna anagoo waxaas qasanayno, cunayno dalagii dalka, hilibkii, caanihii, wixii. Xoogay marka mucaaradaa meesha ka dhashay. Kabacdi gabadha walaasheena Felis Cali ayaa waxay ku fikirtay inay furato business. Anna waxaan kula taliyey inay magaca ka dhigto Malabaani. Sidaas darteed magacii hawadow gala suuqou yeeshay. Dad ani mucaaradi jira oo shalay igu caayi jira Malabaaniga oo dhahayo ninkan tolka wuxuu kusoo gudbinaa dhaqan xumo, aa maanta Malabaani inta yimaadina cunooyin. Marka magacan waa hirgeliyey, maqaayaddaana Allah barakeeyaan leenahay.
Waxaa ku jira, saa u jeedaan, bunkii oo lagu sameeyey saliid macsaro, mararka qaarkoodna sixin ayaa lagu sameeya ama subag. Halkaana waxaa ku jira cambuuladii, ayaduna sidoo kale dadku ay noocyo kala duwan ka dhigan karaan, laakiin hadda waxaa ku jira waa digir iyo galley. Halkaana waxaa ku jira caanihii fadhiga ahaa, halkaana waxaa ku jira sokortii. Afartan shay marka la isku daro ayaa dadku waxay ula baxeen Malabaani. Dad badan ayaa habeen walba wacasho taga maqaayadan oo loogu magac dara Malabaani, kuwaasoo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed. Qaarkoodna waxa ay ka duubtaan muuqaalo xusuus ku reeba qalbiyadooda, kuwaas oo ay ku baahiyaan baraha bulshada. Waxaana kula kulmay dhalinyaro ka kala yimid magaalooyinka Jigjiga oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, Stockholm oo ah dalka Sweden, Minnesota oo ah Maraykanka iyo baadiyaha fog ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Imaashaha u imaadan waxay tahay in macnaha Malabaani weligii horta ma isticmaalin, mana cunin cunto oo Malabaani ka samaysan. Marka caano la isku shubo iyo cambuulo iyo saliid iyo sokor lagu shubaya waaye. Marka caawada inaan tijaaba umid, laakiin caawada waxaa aaminay in macnaha baastada iyo bariiska cunayn inay macnaha caafimaad ahaan ay fiican tahay. Waa mahad celinaynaa walaasheen Filsan oo ganacsigan abaabulkiisa lahaa.
Malabaani waxaan ka soo booqday Maraykanaa ka yimid aniga. Meeshaan waxaan u imiday oo aan ka rabay inaan arko raashinka dalka oo hidiga dhaqanka, raashin aad u wanaagsan oo maarkino loo cunayo hidiya dhaqanka aan u imiday meeshaan, ma garat. Caawa waxaa i cajab geliyey alaabta Malabaaniga, bunka ha dhihin, cambuulada, maxog, wixii dalka, raashinka dalkaan cunay. Raashin inaan cunno haddaan darannaba qabowgii iyo wixii markaan ka nimidna raashin la yaqaanaa cunay, maasha Allah.
Maasha Allah, waa magacaygu waa Maxamed Deeq, waa from Sweden ahay. Malawani waa cunto aad u wanaagsan oo cuntada dalka ah. Marka waxaan qabnaa inuu miisaanka hoos u dhigmayo dhanka waxaan waaye dadka oo socsocdaanana. Marka waa reer Sweden, waxaa dhaha kusoo dhawaada. Especially aniga waa degmadeeda waa reer Kaaraan asala ahay. Marka maasha Allah, asxaab badanaana reer South Africa, reer Maraykan, Sweden, Norway. Marka maasha Allah, waa dhan kalena arrin oo fududeysa in isdhexgalka bulshada meel kasta la iskaaga imaanayo.
Anoo heer baadiye xaggooda ka hadlaya, Malabaani waa ku faraxsanaa, sababtoo heer Xamar darac biraashay kugu dilayaan, caano booray kugu dilayaan. Hadhowtana baadiye haddan arriga aado jeerkaana qaado iga rabtaabo 12 jeerkaana subax walba inaan dhaansha layga rabaa. Tacabno tacabir ma taqaana horta, beerma linta weliga tacab beerna inaan limaa layga rabaa. Marka waxaan ku leeyahay eebo waa iska caynka aabbayda Filsan Cali horta waa ku maasanta ina meeshaan noo furto.
Hadda caawa Malabaani baan imi, waxaana nagu marti qaaday agaasime Maxamed Xuseen Daacad iyo garsoore Salmaan Sheekh Bashiir iyo taliya Maraykan oo socdo saddexdaas. Wallaahi waa ku faraxsanay caawa horta inaan Malabaani imaado. Video ahaanaan u daawan jiray awal hore, Laakiin caawa anaaba gacantayda ku cunayo. Waxaan video ku daawanayay anaa gacantayda ku cunay. Rag badanoo dee habeenkii la furaayay TikTokta ku arkay oo habeenkii yaa banaana oo ala joogo Allah war baashan anaa maruu video iniga soo samayn. Dee caawa anaa cunayo video iniga sameeyeyba.
Filsan Cali Cadow oo ah milkiilaha maqaayadan ayaa ii sheegtay in xilligii ay bilowday bulshada ay kala kulantay dhaliil xooggan, balse taasi aysan noqon mid niyad jabisa. Maantase waxay sheegtay in ammaan badan ay kala kulantay bulshada, islamarkaana maqaayadda ay ku xiran yihiin madax iyo shacab oo macaamiil u ah xilli walba.
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay cuntada dalka ama dalaga dalka baahida loo qabo, dadka xanuuno ay ka cabanayaan, gaas ay haayo, meel hebla ay xanuunayso, calooshii ay fadhido. Annaga waxaan samaynaa hadda cuntooyinka dalka, waxaan samaynayna waa digirtii, saliiddii, wixii oo dhan, ama sisinaa, saliiddana sisinaa laga shiiday, diirtana dalkayna ka soo baxday. Aniga shakhsiyadayda baahidaan u qaba markaan arkay, adiga dhowr iyo toban sano ma cunan bariis iyo baasta. Aniga inta ka horeed waa cuni jiray, laakiin dhowr iyo toban sano waxaan jeclaystay inaan dalka wixii kasoo baxa aan cuno. Baahida loo qabay xanuunada markaan arkay, gaaska iyo dadka inaan ka gado amaan maxay sheeg aan tusiyo inay waxa dalkayna yaalo ay caafimaad badan yihiin amay tayo badan yihiin. Saasaan go'aansaday, maadaama markii hore ay macni culeys aheedo, macnihi marka furitaankeedii dad badan ay ugu dhaliilayeen, laakiin aniga fikirkayga 100% waxaan ka heystay inuu fikir saxa yahay, waa ku kalsoonaayay. Marka waxaan leeyahay cuntooyinka dalka ha la aamino.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga deegaanka waxa ay ka sameeyeen deegaanka Warciise oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 195aad guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal ka dhanaa khawaarijta ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 195aad guutada 20aad, Dhamme Maxamed Cumar Duufaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan baacsiga khawaarijta. Intii uu howlgalku socday, ciidanka ayaa tegay goobo ay ku dhuumaaleysan jireen khawaarijta. Howlgalka duufaanta aamusan ee ka socda dalka, islamarkaana lagula dagaalamayo cadowga, ayaa laba jibaarmay, iyada oo ciidanka qaranku ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen gabaadida khawaarijta. Hoggaanka dalka ee uu ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dardar iyo dhiig cusub la gelinayo dagaalka argagixisada, islamarkaana dalka laga sifayn doono. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi ku qaarijiyeen tiro ka tirsan khawaarijta. Wariyaheena Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warbaahinta qaranka warkaan uga soo diray gobolka Hiiraan.
Howlgalkani oo lagu qaarijiyey laba ka mid a maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka xaqudirarka deegaanka gobolka Hiiraan waxay ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Si gaara deegaanka Waabweyn oo ah goobta howlgalka uu ka dhacay ayaa ciidanka xaqudirarka waxay beegsadeen goob ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiya ka tirsan khawaariijta, kuwaasi oo bishii Ramadaan dhibaatooyin xoogan ku hayay shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool deegaankaasi. Ciidamada ayaa dhowr jaha ka weeraray deegaanka, waxaana halkaasi ay ku dileen laba ka mid a khawaariijta, kuwaasi oo ay ka furteen hubkii ay wateen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in howlgalkan sidii ay qorsheeyeen uu u fulay, islamarkaana halkaasi lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka tirsanaa khawaariijta, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ballaaran ee gaadmada ee ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee khawaariijta Shabaab. Waxaana ciidamada deegaanka ay sidoo kale ballan qaadeen in ay deegaanada ay ku dhuumalaysanayaan khawaariijta ee hoostaga degmada Maxaas aan loogu hari doonin, islamarkaana howlgalka iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay har iyo habeen deegaanadaasi ku ekaysiin doonaan. Maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhuumalaysanaysa deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ayaa waxaa soo wajahay walwali iyo cabsi aada u xoogan kadib markii howlgallada noocan oo kaleeta ay laba jibaareen ciidamada xaqudararka deegaanka iyo kuwa qalabka sida ee Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay shirkad ka shaqeyneysa caafimaadka iyo horumarinta beeraha. Wariyaheena Cabdirashiid Maxamuud Nuur ayaa warbixintan inoo hay.
GAPS. Good Manufacturing Practices GMPS. Good Extraction Practices GEPS. Good Clinical Practices GCPS.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray shirkadda Greenworld oo caan ku ah soo saarista daawooyinka dabiiciga ah oo laga sameeyo dhirta iyo bacriminta, taasi oo loogu talagalay beeraha. Shirkaddan ayaa ah mid caalami ah, waxaanay ka shaqaysaa horumarinta caafimaadka dhirta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha. Wasiir dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Asad Cabdisaaq, iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha wax soo saarka beeraha, aqoon-yahano, madaxda shirkadda Greenworld iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay daafurka shirkaddan. Madasha daafurka ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha ay shirkadda Greenworld ku soo kordhin doonto wax soo saarka beeraha, horumarinta caafimaadka dhirta iyo beeraha, iyo kobcinta wax soo saarka gudaha si looga maarmo ku tiirsanaanta waxyaabaha dibadda laga keeno. Mursal Xaashi Geelle oo ah wakiilka Soomaaliya ee shirkadda Greenworld ayaa ugureyn ka hadlay madashan, waxaana uu sheegay in shirkadda ka qayb qaadan doonto kobcinta wax soo saarka beeraha iyo caafimaadka dhirta.
Shirkaddan waa ku cusub tahay waddanka, laakiin last 3-4 months waxaan ka shaqaynaynay shirkaddaani siday waddanka sharciyadeeda iyo samballadeeda iyo beeraleyda iyo meel walba aan u gaarsiin lahayn waddanka ilaa geeska gees, si ay dadku u dareemaan ama u bartaan productigan wasaaraddu ay soo saarto oo ah productii caalamka oo dhan hadda ka shaqeeya. Africa markii la yidhaahdo, Libiya maahane waddan aysan ka shaqayn ma leh. Waa ka xunnahay madaxda shirkadaha waddamada kale, annaga duruufaha iyagaas ka gaara, laakiin madaxweynayaasha ayaa ceremonyyaasha oo shirkaddan madaxweynayaasha ayaa fura, sida madaxweynaha Uganda ceremonyga markii laga suubinayay, madaxweynaha Uhuru Kenyatta, Museveni, madaxweynaha Zambia, kan South Africa. Waa shirkad aad u ballaaran oo caana oo warshadaha dadkii organic fertilizerka markaan ka hadlo, kambaniyadii lahaa oo waddamadii lahaa fertilizerka oo ureayada ama chemicalka, markii ay arkeen, especially labadaa waddamadaas aan idiin sheegayo, waxay ka joojiyeen in locally loo isticmaalo daawadii chemicalka ahayd.
Master Bruce Hawaag oo ah madaxa Greenworld ee qaaradda Afrika ayaa dhankiisa tilmaamay in shirkaddu ay ka jawaabi doonto baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan daawooyinka dabiiciga ah iyo bacriminta beeraha, taasi oo kor u qaadi doonta wax soo saarka beeraha iyo nolosha dadka.
And today is the date officially for our Green World Somali branch launching. And those dates happens, we want to appreciate the great support from different people, especially Mr. Musa. Thank you. And then also my colleagues from different regions, like from Ivory Coast, from South Africa.
Ugu dambayn, madashan waxaa soo xiray wasiir dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq, waxaana u bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee go'aansaday in shirkaddan ay keenaan Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadato horumarintii caafimaadka dhirta iyo beeraha.
Green World Soomaaliya qaybta beeraha kaga aadan haddaan aan wax yar ka idhaahdo, productyada kala duwan ee gabadhu hadda inoo sharxaysay waxay ahaayeen human health, caafimaadka dadka, laakiin wasaaradda beeraha waxaan isha ku haynaa annagu soil health, caafimaadka carrada oo qayb weyn ka ah, oo human healthiga wuxuu ku xidhan yahay soil healthiga, because dadku wuxuu cunayaa waxa beerta ka soo go'a.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gabdho Soomaaliyeed oo is-abaabulay ayaa howlo biyo dhaamin ah waxay u sameeyeen dad ay abaartu ku saameysay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wariyeena Baashi Cali Xaashi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gurmud biyo dhaamin ah ayaa waxaa ka fuliyey deegaanka Bajeele ee koonfurta gobolka Mudug gabdho aqoon-yahano ah oo ka soo jeeda gobolkan, kuwaas oo go'aansaday inay qayb weyn ka qaataan gurmadka loo sameynayo dadka iyo dunyada ku nool gobolka oo sida weyn u saameeyeen abaaraha daran ee ka jira gobolkan. Maamulka magaalada Bajeele ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada ka faa'iidaystay ayaa kaga mahadceliyey 10 booyadood oo biyaha oo gurmud ah oo lagu talagalay garab istaagga dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen oo gabdhahan ay ka fuliyeen deegaanka Bajeele ee koonfurta gobolkan. Gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa ka mid ah meelaha sida weyn u saameeyeen abaaraha daran ee dadka iyo dunyada saameynta ku yeeshay muddo 3 sanaan ah oo xiriirana ka jireen abaaruhu. Ha yeeshee, weli waxay meelaha qaar aana gaarin gurmudka ay sameeyeen qaar ka tirsan muxsiniinta gobolka ka soo jeeda. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ee SODMA. Gobolkan oo ah gobollada ugu ballaaran Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa dadka iyo dunyada ku nool gobolka qaybo badan oo ka mid ah waxay weli qarka u saaran yihiin xaalad halis ah. Xilli dayreedkii dadku ay sugayeen, inkastoo meelaha qaar uu ka curtay, haddana ma ahan mid ku filan gobolka bulshada iyo sidoo kale dunyada ay dhaqdaan ee ku nool. Baasha Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Mudug.
Warkaas Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad ka daawanaysaan. Wararka dibadda haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay wadahadallo la bilaabeyso dowladda Iiraan oo hogaamineysa dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in wadahadallo horudhac ah oo ku saabsan joojinta dagaalka Bariga Dhexe lala yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda Iiraan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa ay durbadiiba beenisay wararka sheegaya in la bilaabay wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Sidoo kalena saraakiil kale oo u hadlay Tehraan waxa ay sheegeen islamarkaana ay iska diideen in wadaxaajood uu dhex maray Tehraan iyo Washington, iyagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay iyagu leeyihiin go-aanka joojinta dagaalka Bariga Dhexe ama sii wadistiisa. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Warkan warkiisa intaan mar kale dib u kulmeyna, nabadgelyo.